Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka oo aanu ku falanqeyn doono islamarkaana aanu uga hadli doono kulanka ama isku aadkii goordhow soo gabagaboobay ee iyadu la sameeyey koobka UEFA Champions League, kulamada dhici doona oo lasoo saaray. Runtii kulamo xiisa badan ayaa kasoo baxay, kulamo adag, kulamo aan la fileynin. Kuwa qaarkood waa loo fududeeyey, kuwana runtii Messi iyo dad badana waxaa la hordhigay Pogba iyo Messi iyo wax badan ayaa ka horyaala. Runtii markaanu fiirino Champions League iyo qaabkoodu, Juventus iyo Ajax iyo kulli wax badan ayaanu ka sheekeyn doonaa bilowga hore. Sidoo kale marka la fiiriyo koox kasta sida ay suurtagal tahay iyo boqolkiiba inta ay haysato ayaa sidoo kale iyo inta gudbi karta ayaan ku eegi doonaa markaanu fiirino. Marka ugu horeysa waxaa lasoo saaray isku aadkay koobka UEFA Champions League, islamarkaana gorowed ayaa la sameeyey. Ajax waxay ku aaday kooxda kubadda cagta Juve, guriga Ajax ayaa lagu hormari doonaa. Liverpool Porto ayay ku aaday oo guriga Liverpool Anfield ayay ka dhici doontaa lugta hore. Tottenhamna Man City ayaa guriga Man City Tottenham ayaa lagu ciyaari doonaa. Barcelona iyo Man Unitedna waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Camp Nou Stadium. Markaanu fiirino kulanka ugu adag ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Man United ayaa waxaa la dhihi karaa wuxuu yahay kan ugu adag, sababtoo ah waa kulanka ugu adag ee marka la fiiriyo kulamada haatan laga sameeyey. Marka la fiiriyo, sababtoo ah Barcelona waxay tahay kooxda ugu sharaxan marka musharaxnimada ama ku guuleysiga koobkan. Sidoo kale koobkan dabcan Real Madrid oo koobkan sanado badan haysan jirto sanadkan kuma jirto. Waxay dhigaysaa marka sanadkan inuu yahay sanad koox cusub ay koobkan ku guuleysanayso. Marka labada kooxood ee ugu xoogan ee lagu haatan loo sharaxayo waxay kamid yihiin kooxaha Barcelona iyo weliba Juventus, laakiin wax kasta ayaa dabcan ka dhici kara oo labada kooxood waxay haystaan laba hogaamiye oo Messi iyo Ronaldo. Koox kastaba waxay dheeryihiin Messi iyo Ronaldo. Tan kale markaanu fiirino Manchester United, xaalad fiican ayay ku jirtaa, sababtoo ah Manchester United waxay ku jirta xitaa rajo lagama qabin in kaalinta afraad ee usoo bixi doonto, laakiin haatan waxay doonaysaa inay u dagaalanto kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League. Taas ayaa ku tusinaysa marka in inkastoo kaalin shanaad ay ku jirto, haddana fursad bay u haysataa inay dagaalanto islamarkaana ay kulamada kale adkaato. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaduna sanadkan waxaa ka go-an in Champions League ay ku guuleysato. Xitaa Messi ayaa hadlay oo tilmaamay in Champions League sanadkan ay qaadi doonaan. Haddaba waxaa jira marka la fiiriyo Barcelona toddoba waxyaabood oo la dhihi karo waxay musharax u yihiin ama Barcelona koobkan waa ay ku guuleysan kartaa. Toddobadaasi waxay tahay: marka ugu horeysa horyaalka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League. Marca ayaa aruurisay qodobadan. Joogitaanka Messi. Dabcan joogitaanka Messi waa uu ka duwan yahay Messi xidig kasta garoonka ku jiro, taa oo kuu muujinaysa marka Messi isagu inuu yahay hogaamiyaha kooxda Barcelona iyo dabcan ninkan inuu doonayo xil ciyaareedkan inuu ku guuleysto iyo ballantii ka qaadayba taageerayaasha. Ninkan wuxuu dhaliyey 8 gool ilaa iyo haatan. Dabcan bandhig cajiib ayuu ka sameeyey kulankii Lyon markaa la fiirisid oo wareega 16-ka kaga soo gudbayeen lugtii labaad, shan gool ayay kaga adkaadeen. Taasoo kow ninkan waxaa marka la fiiriyo ninkan mar waliba diiradda u saaran yahay inuu aado garoonka Wanda Metropolitano. Sidoo kale Camp Nou, Barcelona xil ciyaareedka markaad fiirisid rikoor cajiib ayay ku haystaa garoonka Camp Nou, sababtoo ah 30 kulan ayaa adkaatay. Sidaa daraadeed waa waxyaabo la dhihi kara sabab kale oo kooxda kubadda cagta Blaugrana musharax ay ugu tahay koobkan. 27 kulan waa ay adkaatay, saddex kulan ayay barbaro gashay. Stegen goolhayaha ugu fiican ee tartankan haatan ku jiro, sababta waxay tahay Manuel Neuer ayaa ninka la tartamaya dabcan ka fiicnaa, isaguna waa laga saaro, Liverpool ayuu u dhibaatooday marka la fiiriyo. Inkastoo Oblak haddana goolhayo fiican uu yahay, De Gea oo isagu Manchester u ciyaara goolhayo fiican uu yahay, haddana marka la fiiriyo goolhayaha, goolhayo kasta waxaa caawinaysa difaacyada. Marka aad difaacyo haysatid, fiiri ee af difaac ay ku joogaan Umtiti, Lenglet iyo weliba inkastoo Umtiti dhaawacyo inta badan, laakiin hadda waa diyaar, iyo Pique iyo weliba xidigo kale, laakiin De Gea waxaa dilaya waxay tahay Jones iyo Eric Bailly oo aad aragteen kulankii ugu dambeeyey, iyo Lindelof oo xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso isaguna marka la barbar dhigo kulamadii hore. Laakiin Stegen marka waa sabab kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona loogu sharaxayo, sababtoo ah Stegen waxaa la tilmaamayaa in musharax u yahay In kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku hogaamiyo koobka UEFA Champions League. Inuu fiican yahay, goolayaal fiican ay joogaanna dood kama taagna, laakiin ninkan waa sabab kale Barcelona lagu sharaxayo. Ka tegin, Liverpool waxay haystaa Alisson, Manchester waxay haystaa xidiga kale De Gea, Ederson ba inkastoo uusan gaarsiisaneyn heerka Alisson iyo weliba De Gea kow ah marka la fiiriyo, laakiin haddana waa mid kamid a goolhayaasha. Dabcan 15 laacib ayaa u diyaara Barcelona. Dabcan 15 laacib markay u diyaar tahay, marka waxay ku muujinaysaa in ay kaga fiican tahay, inkastoo City ay dana xidigo badan ay haysato marka la barbar dhigo kooxaha kale, laakiin khibradda iyo weliba ku guuleysiga door weyn bay ka yeelan doontaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaabaha kale ee u fiican waxaa kamid ah kulankii ugu dambeeyay waxaa la dareemayay in Coutinho uu isagu xoogaa soo wanaagsanaanayo kadib gool ku dhaliyay, inkastoo laga soo shaqeeyay goolkaasi. Sidoo kale dhaawaca Umtiti oo isaguna haatan diyaar, isla markaa dhaawac kasoo dhamaaday, Nelson Semedo oo isagu soo wanaagsanaanaya. Qodobadan waa qodobo ay soo aruurisay jirada Marka. Sidoo kale Pique waxaa la tilmaamayaa isaguna in uu bandhigan xilciyaareedkii ugu dambeeyay uu isagu ahaa mid bilowgii hore uu isagu liitay, laakiin haatan waxaa la tilmaamaya inuu soo wanaagsanaanayo. Sidoo kale waxyaabaha kale la tilmaamayo waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo aada u muhiimsan Xaviga cusub, macnaha Arthur ayaa wuxuu noqday mid kamid a kuwa ugu muhiimsan kooxda. Waxaa la arkay markasta isaga jooga inay wax badan uu ka caawina, gaar ahaan kubadda haysashada. Ninkan ayaan waxaanu aragnay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana inuu soo xasuusiya Xavigooda, sababtoo ah mar walba kubadda haysto waxaad dareemaysaa in isagu uu yahay mid aad iyo aad u xafishada badan. Fiiri kulankii ugu dambeeyey, kubad xafis kubadiisa haystay iyo weliba 98% ayuu baasaskiisu waxay ahaayeen kuwa uu saxay, macnaha 71 baas ayaa dareemaysaa. Marka 72 ayuu ka dhignaa oo hal ayuu qalday, 98% ayuu haysta dhibic leh, taasoo kuu muujinaysa marka in ay musharax u tahay. Sidoo kale kabixitaanka Real Madrid iyo Atletico, dabcan reer Spain oo dhan waxay noqon doonaan mid mideyneysa Barcelona marka la eego Champions League oo u sacabtumi doonaan, inkastoo Real Madrid taageerayaashooda marna aan laga sugayn inay taageeraan, laakiin haddana waxa ay tilmaamayaan Spain, maadaama wadaniyada guud iyo ay ka wada sameeyeen wadan Spain la geenayo, kulli Barcelona ayaa la wada sacabtumi doonaa reer Spain hadday yihiin. Intaas waxay kamid ahaayeen waxyaabaha la tilmaamayo. Haddaba xilciyaareedkan waxaa laga bartay in koobka horyaalka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League, sidaanu sheegnay, kooxa waaweyn ayaa isku dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Ajax ee wadankaasi waxay heshay kooxda kubadda cagta Juve, dabcan Liverpoolna Porto, Manchester Cityna Tottenham. Markaad fiirisid kooxaha haatan ku guuleystay iyo weliba Manchester iyo weliba kulankaas waanu ka sheekeynay Tottenham iyo Manchester marka iyo City marka la fiiriyana waa kulan aada u weyn, laakiin marka la fiiriyo kulamada horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League iyo weliba kulamada horyaalka, wax badan oo xisaabo ahaana way kala duwanaanayaan. Waxaad arkaysaa koox horyaalka uga adag, laakiin Champions League xilciyaareedkii hore horyaalka inkastoo Liverpool ka wada gacan sarreysay, laakiin City ayaa ku guuleystay horyaalka, dhibco waaweyn, dhibco badan ayay kaga sarreysay xitaa. Haddana waad aragtay Champions League labada lug san iyo san waa loo maray. Marka horyaalku waa uu ka duwanaanayaa Champions League markay taagantahay, waayo qalad yar ayaa gashid ayaa lagugu ciqaabi karaa. Sidoo kale Liverpool waxyaabaha u farxadda waxaa kamid ah in dabcan Opta ay tilmaamayso in Liverpool aysan Porto guuldarro kala kulmin lixdii kulan ee ugu dambeeyay ee Yurub ay ku kulmeen. Wax u fiican marka Reds saddex kulan ayaa la tilmaamayaa iyadoo inay guuleysatay, saddexna barbara inay galeen, taa oo ku tusinaysa marka kooxda kubadda cagta Liverpool in shabaqa kooxda Porto 12 gool ay ka dhaliyeen, halka laba gool kaliya ay iyagoo shabaqooda lasoo taabsiyay. Marka wax u fiican kooxda kubadda cagta Liverpool iyaduna rikoorkaasi. Manchester iyadoo xaaladu ma jeclayn sidaan inay wax u dhacaan, maadaama iyadoo ay dooneyso mucjiso inay sameyso, isla markaana Champions League xilciyaareedkan ku guuleysto. Dabcan xilciyaareedkan waxay dooneysa in mucjiso ay dhigto kadib mucjisadii PSG. Taageerayaashooduna waxay dalbadeen in aysan ku guuleysan, islamarkaana Barcelona aysan ku aadino FC Porto lagu aadiyo, laakiin Liverpool ayaa lagu aadiyay. Sidoo kale waxaa dhici karta in Salaax iyo weliba ay ku kulmaan wareega semifinalka haddii Manchester laga soo adkaado oo Barcelona ay soo adkaato. Messi iyo Salaax ayaa isku wajihi doona semifinalka Liverpool iyo Barcelona. Marka Barcelona howl adag ayaa taala, ayaa hortaalla marka la fiiriyo. Manchester way ka duwan tahay Manchester t bilowga xilli ciyaareedkan. Waxaanu aragnay Manchester u dagaalamaysa horyaalka Champions kaalmaha ugu horeeya. Sidoo kale ha ka tegin sanadkii 98 waxay doonaysaa haddii Barcelona ay ka tallaabsato Manchester waxay tahay musharax, sababtoo ah 98 markaad fiirisid waxa uu ahaa waqtigii ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee waa xulka qaranka ee Faransiiska koobkii dunida. Waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United 2000 iyo dabcan iyo 18-ka.
Faransiiska ayaa ku guuleystay, miyaa ku guuleysan doona 2019-ka Champions League ayaa la sugayaa. Sidoo kale sanad walba oo Liverpool ku guuldareysato koob, waxaan arki jirnay iyadu in ay dabcan final ku gaari jirtay, islamarkaana koob ku guuleysan jirtay. Waxaan gaarnay, fiiri, 2006-dii, waxaan filayaa in 2007-dii, waxaan filaynaa in dabcan Milan iyo weliba Liverpool, Milan ay qaaday Champions Leaguena. Waxaa timid kooxda kubadda cagta Manchester 2008-dii, waana ku guuleysatay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayay ka qaadayeen filaya. Dabcan sanadana, sanadkii hore Liverpool ayaa ku guuldareysatay, sanadkanna waa musharax ayay kamid tahay, inkastoo howl adag ay dabcan hortaala, sababtoo ah Barcelona iyo weliba Juventus waa kuwa ugu horeeya. Juventus sanadkan waxay kamid tahay musharaxiinta ugu waaweyn, sababtoo ah waxay haystaan Ronaldo, waa go-aamiye, waa dabcan xidiga hogaamin kara. Sidoo kale waa ay xoogantahay marka la fiiriyo Ajax. Ajax waa dagaalami doontaa, laakiin Ajax uma dhowa oo way ku adkaan doontaa inay meel gaarto marka la fiiriyo, sababtoo ah Juventus iyo weliba Ronaldaheedu ma sahlanaan doonaan. Haddaba ciyaaruhu guud ahaan waa kuwa adag. Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee FC Porto waxay iska tahay 80% Liverpool inay soo baxayso. Ajax sidoo kale 80% ayaa la dhihi karaa in Juventus ay leedahay, 20 Ajax ay leedahay. Tottenhamna waxay leedahay marka la fiiriyo 70% ayaa City ay leedahay, 30-na waxaa la dhihi karaa waxaa soo bixi karta kooxda kubadda cagta Tottenham, halka Barcelona la siin karo 60%, 40-na Manchester ayaa iskale, sababtoo ah Manchester marka la fiiriyo xidigaha iyo weliba waxyaaba haystaan iskuma fiicna. Laakiin wax waliba kubadda cagtu kama dhigna in ay sidan haatan u dhici karaan, laakiin waxaa laga hadlayaa imkaaniyaadka iyo waxyaabaha suurtagalka ay haystaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xidigaha ay haystaan. Haddii Manchester waqtigeedu tahay ka tegi Manchester, waxyaabaha waxay tahay Champions League 99-kii ninkii u qaaday 3 daqiiqo ku qaaday ayaa Manchester wada oo haatan tababaro u ah. Ninkan dabcan waa nin bedelkii ugu fiicnaa taariikhda Champions League 3 daqiiqo ku qaaday. Marka waxay mudan tahay runtii Manchester ilgaar in lagu fiiriyo. Sanadkana wax badan baa isugu totoosa marka la fiiriyo. 2009-kii waanu sheegnay, 2018-kii Liverpool waanu sheegnay in Faransiiska ay qaaday, sanadkii 98-dii waanu sheegnay. Yani wax badan waa isugu totooseen. Insha Allah waxaana wixii wararkaas oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan ma wararkeena galabta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid. Salaamun min Allahi calaykum.